Tuulada Nyakofa, gobolka Ituri, dalka Dimuqraadiga ee Congo, waxaa ka dhacday mashaqo. Xilli la aasayay wiil uu dhalay askari ayaa goobta waxaa yimid aabbaha wiilka oo askari ahaa. Waxa uu ka carooday inaan loo sheegin aaska wiilkiisa. Halkaas waxa uu ku leeyahay dad fara badan oo shacab ahaa. Dadka uu dilay waxaa ku jiray xaaskiisa, sodohdiisa iyo laba ka mid ah carruurta. Sidoo kale waxaa ku jiray 8 qof oo sidoo kale carruur ahaa. Xogtaas oo dhammaystiran muuqaalkan kugu soo gudbinayna. Marka la soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn. Aynu ku bilaabno dalka Dimuqraadiga ee Congo. Askari ayaa ka carooday in aanan loo sheegin meydka wiilkiisa oo la aasayay. Waxa uu tagay goobta lagu aasayay wiilkiisa oo ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka mid ah qoyskiisa iyo sidoo kale dad ka mid ahaa ehelkiisa hoose. Halkaas waxa uu ku dilay 13 qof oo dhammaan dadkii ehelkiisa hoose ahaa. Dadka uu dilay waxaa ku jiro isaga, xaaskiisii iyo sidoo kale laba ka mid ah carruurtiisa. Mashaqadan waxay noqotay mid si aad looga hadal hayo dalka Dimuqraadiga ee Congo oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaraddan Afrika. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska ee wadankaasi ayaa waxa uu sheegay in hadda gacanta lagu hayo askarigii ka dambeeyay dilka 13 qof xilli uu ka carooday keliya aan loo sheegin meydka wiilkiisa oo xilligaasi la aasayay. Goobtii lagu aasayay meydka oo hal qof ahaa waxaa laga soo qaaday meydka 13 kale oo ay ku jiraan carruurtiisii qaar ka mid ah iyo sidoo kale dad isaga qaraabo hoose oo ehelkiisa ahaa. Dhacdadan waxay noqotay mid si weyn loogaga hadlayo xilligan dunida oo idil, si gaar ah dalkaasi Congo. Askariga hadda waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka booliiska ee wadankaasi, waxaana afhayeenku uu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono ninkan oo ku eedeysan inuu nafta dhaafay 13 qof isagoo kaliya carooday. Haddaba daawade, aragta ma weydiin kara mida meesha leh meeqa meeqa mar?
Waxaa iyo 50 ilbiriqsi.
1 daqiiqo 50 ah.
Haa.
Qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo dalalka qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo sidoo kale dadka aan muslimiinta, xilliyada qaar waxaa laga soo wariyaa in ay musiibooyinka noocan oo kale ay ka dhacaan. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalka tan iyo kulanti masaasi, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.